Suuratulfiili makiya. Suuraddan magaceeda Suuratulfiil baa layidhaah. Waa suuraddii 105aad, aayadaheedu waa 5 aayadood. Waxay ka warramaysaa xaadisa ballaadhan oo dhacday rasuulka sala allahu calayhi wasalam sannadkii uu dhashay. Xaadisada dhacdadaasay ka warramaysaa. Dhacdadaasi waxay ahayd magaaladan deegaankan Yaman la yidhaahdo, muluugtii Ximyar waa kii lagu lahaa waxaa isu daba marayay gacmo fara badan oo mustacmar ah. Deedna waxaa dhacday nimankan Xabashi la yidhaahdaay intay mar ku duuleen inay qabsadeen nin Abrahatul Ashram la odhan jiray oo Xabashi ah oo qabsaday Yaman oo Sanca ka talin jiray ayaa deedna damcay inuu Kacbada iyo xajka soo leexiyo oo halkan Sanca ah uu keeno. Kaniisad aad uu u qurxiyey ayuu dhisay. Markaasuu ogeysiis bixiyey oo wuxuu yidhi carabtii ku sii socotay Maka halkan Sanca ha yimaadaanoo ha ku xajiyeen. Deedna nimankii Quraysheed nin ka midabaa xanaaqay oo intuu ku guuray ayuu Kacbadii uu dhisay ninkaasi gudaheeda intuu galay oo uu ku xaaray ayuu xaarkii weliba marmariyey, gidaarkii oo dhan uu ku wada maliiqay. Wixii wada dahab ahaa ee la wada qurxiyey ayuu xaarkii wada marmariyey oo ku maliiqay. Deedna ninkii Abraha kolkuu warkii ogaaday buu xanaaqay oo wuxuu yidhi wallaahi inaan kacbadoodaba dumin. Waa kii ciidan aad u culus kaxaysay oo ilaa 60,000 oo nin gaadhaya leh. Ciidankii wuxuu sii socdaba carabtii qolyaba kolbayse soo abaabuleenoo balan ka hor tagno yay yidhaahdeenoo qoladii ka hor tagtaba wuu leefayaa. Dee waa ciidan ileen aad u abaabulan. Calaa kulli xaalin wuxuu tegey Maka duleedkeeda. Geelashii Qurayshe ay lahayd oo fara badan buu qabsaday. Markaasuu nin diray, wuxuu yidhi Quraysh u tag, waxaad ku tidhaahaa anigu idinka dagaal idinkuma socdo ee aqalkaa inaan dumiyo ayuun baanu socdaaye, idinka idinkuma socdee saa ku ogaada haddaydaan idinku ila dagaalay. Odayaashooda warkaa ugi. Deedna ninkii wuu tegayoo deegaanka ayaa kooday. Cabdulmutalib baa kolkaa jooga dee oo oday ah. Kolkaasaa layidhi waa kan, warkiibuu u sheegay, annagu lama dagaalaynaa layidhi. Quraysh waxay tidhi buuraha gala oo aqalka ha loo banneeyo, Kacbada iyo ninka gaalka ah ha laysu banneeyo. Cabdulmutalib wuu soo tegey isagiiyo odayo kaloo la socda. Abraha loo yimid, Waadi Muxasir meesha la yidhaahdo degan yahay oo u dhaxaysa Musdelife iyo Carafa. Deedna wuxuu yidhi Cabdulmutalib kolkaa oday bildhaan aad u qurux badan labuu ahaayo haybad lahoo, kolkuu arkay buu aad u weyneeyey, wuu soo dhoweeyey. Wuxuu yidhi haye bal warran, maxaad u socotay? Waxaan u socday buu yidhi geelaygii inaad isiiso. 200oo geeluhu isagu lahaabaa ka mid ah. Wuxuu yidhi niyahow ninkaagani xaggeed si ka taha, kolkii hore waad ila muuqu weynayd, laakiin hadda waad ila qiimo dhacday oo sharaftiinnii iyo kacbadiinnii iyo magaaladiinnii baan duulaan ku ahay, adna halahanaad igala hadlaysa. Wuxuu yidhi anigu rabbul ibil baanahay, aqalkaana rabbi baa leh, isagaa kaa celin doonee anigu kama doodayo, ani geelayga uunasi waaya. Sidii baa lagu kala tegay. Kolkuu deedna damca inuu weerarkii qaado, ciidanka maroodibaa ka mida oo la saaran yahay, gaadiidka la saaran yahay, mid baa u weyn maroodiga oo Maxmuud la yidhaah yaa la dhaqaajiyey. Xaggii Makaad kolkii loo kacayba wuu dhaqaaqi waay. Dhinacii kale loo jeediyoo dhanna wuu dhaqaaqayaa, Maka kolkii xaggeeda loo dhaqaajiyana wuu fadhiisanaya. Wax kasta ha ku sameeyaan ha la kari waay. Iyadoo sidii laysu haysto ayuu Ilaahay soo diray shimbiro raxan raxan ah oo xabaddii waliba 3 dhagax bay waddaa, midna gafuurkay ku waddaa, midna labada lugood bay ku waddaa. Ciidankii unbaa xabad dhagaxa ay duldhigi. Xabadda dhagaxa madaxa kolkay ka saarto wuu dhex marayaa uunoo dabaduu ka dhacayaayo, faraskiisiibuu gelayaayo, faraskiina xagga dambuu uga baxayaayo, labadiiba saasay isula dhacayaan. Firxad baa kolkaa iyo baxsasho yaa la galay ilaa Sancaha loo yaaco. Abraha isagoo dhaawacuu Sanca ku tegey, laakiin xaggiibuu ku dhintay.
Ciidankii halkiibuu Ilaahay ku idhan gooye oo ku asal go'een Quraysh. Kolkaasaa adduun weynaha oo dhan yaa la yidhi calan loo taagay oo la yidhi ciddii ku duusha ee Kacbadaa iyo Quraysh ku duushaay iyadaa garan waxa ka raaca. Halkaasay nabad ku heleen. Rasuulkii dhalashadiisii ayuu Ilaahay sidaa ugu sii gogol xaaray, waa irhaas. Taasay marka suuraddu ka warramaysaaye wuxuu yidhi: bismillaahi araxmaani araxiim. Alam tara, miyaadan ogayn rasuulallow, kayfa sidii facala rabbuka, Rabbigaa uu u galay, biasxaabi alfiili, maroodiga asxaabtiisii, nimankii maroodiga watay ee ku soo duulay. Alam yajcal, miyuuna ka dhigin, kaydahum, nimanka hagarsigoodii iyo shirqoolkoodii iyo kaartadoodii, fii tadliilin, hallow miyuuna ka dhigin? Waxaan waxba qabaninoo bilaash ah soomayna noqonin. Wa arsala, wuxuu diray, calayhim korkooda dayran, shimbiruu ku diray oo shimbirahaasi abaabiila koox koox ah, waa shimbire raxan raxan u socda ayuu Ilaahay ku diray. Tarmiihim, shimbirahaasi ku tuuri oo ku gani, bixijaaratin, dhagaxyo oo min sijiilin, dhooba la dubay ah. Xijaaro sijiil ah waa dhooba dhagaxawday oo qalqalli intay noqotay adkaatay, taasay noqotay. Fa jacalahum, wuxuu ka dhigay, ka casfin, bal oo kale, ma'kuulin, oo la cunay, bal la daaqay oo intay lo'i daaqday ciddideedii kula joogjoogsatay, wixii dhaga ahaayoo dhan ka guratay, wixii kala bururisay oo macnaha qiimo lahayn, sidaasoo kale noq. Ama dee intay cuntayba ay xaartay oo xagga dambe ka daadisay, waxaasoo kaley noqdeen. Sidaa miyaadan ka warqabin rasuulallah? Waa qisada yaab kalehe dhacday. Alam tara, miyaadan ka warqabin, kayfa sida facala rabbuka, Rabbigaa uu u galay, biasxaabi alfiili, maroodiga asxaabtiisii, waa maroodigii ciidanku ay wateenee gaadiidka ahaa. Alam yajcal, miyuuna ka dhigin, kaydahum, kaydkoodii, fii tadliilin, hallowsha soomuuna ka dhigin? Wa arsala, wuxuu diray, calayhim dushooda dayran, shimbiro oo abaabiila, shimbirahaasi kooxa kooxoohoo raxan raxan u socda. Tarmiihim, shimbirahaasi ganaya, calayhim dushooda, bixijaaratin, dhagaxyo ku ganayo oo min sijiilin, sijiilka ahaaday, waa dhoobadaa dhagaxawday. Fa jacalahum, wuxuu ka yeelay, ka casfin, bal oo kale, ma'kuulin, oo la cunay, qaran la daaqay, sidii oo kale ayay noqdeen. Xaqa Allaha ina waafajiyo. Wabillaahi tawfiiq, wa sala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.